Kulan shalay Aqalka Cad ku dhex maray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, oo ujeedadiisu ahayd sidii Mareykanku u heli lahaa xuquuqda macdanta dhif iyo naadirka Ukraine, ayaa isku bedelay mid hadallo kulul labada hogaamiye isweydaarsadeen. War qoraal oo uu soo dhigay baraha bulshada kulanka kadib ayuu madaxweyne Trump ku tilmaamay in heshiiska lasoo jeediyey uu meesha ka baxay. Trump ayaa yidhi: "Waxaan dareemayaa in madaxweyne Zelensky uusan diyaar u ahayn nabad haddii Mareykanku ku lug yeesho, sababtaa wuxuu dareemayaa ka qayb qaadashadayadu ay siinayso faa'iido weyn oo ku saabsan wadaxaajoodka." Hadallo kulul oo ay madaxdan isweydaarsadeen ayaa qaatay muddo 40 daqiiqo ah oo ay ku sugnaayeen xafiiska Aqalka Cad. Madaxweyne Trump iyo ku-xigeenkiisa ayaa labaduba ku cambaareeyay Zelensky inuu ka abaal dhacay garab istaaggii Mareykanka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo isna doodo kulul mararka qaar ay madaxdu iska garab hadlayeen soo jeediyey ayaa goor horeba ka baxay Aqalka Cad, waxaana la baajiyey shir jaraa'id oo si wada jira madaxdu u qaban lahayd. Goor dambe ayuu madaxweyne Trump u sheegay warfidiyeenka ka hor inta uusan ka tegin Aqalka Cad in wadahadalladaanay si saxa u dhicin. Donald Trump ayaa sheegay in haddii uu Mareykanku saxeexi lahaa macdanta ay tahay wuxuu ku farxi lahaa, laakiin uusan rabin inuu saxeexo ka hor inta uusan xaqiijin in dagaalka Ukraine uu joogsan karo oo Zelensky uu diyaar u yahay nabad.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.